U aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaan way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan. Waxaan u baahan nahay dadka Soomaaliyeed inay toosaan, dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan. Dowlad Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye faragelin wadda, dowladdii Soomaaliyana soo faragelisa. Reer Afgooye ma dhahayaan dabcan iyo maamulkooda toona, laakiin tusaalaha ka soo qaaday. Goormay noqotay faragelin in dowladda Soomaaliyeed ay dalkeeda adeegeyso, qof Soomaaliya shaqaalaysiiso, booqato, u tagto?
Waayahay, kani waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu isbarbardhig ku sameeyey Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Hase yeeshee Puntland ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ka sii xun Somaliland, isaga oo difaacay Somaliland oo toddobaadyadani si weyn loo hadalhayay kadib markii uu Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland uu ka soo laabtay Tel Aviv, halkaas oo saxiixiyo caalami ah oo waaweyn uu kula soo saxiixa. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Xamse Cabdi Barre Puntland waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo cuqdadaysan, aad u xun, sidoo kalena shisheeye kalkaala. Waxa uu yidhi dadkaasi waqooyiga dega waa dad waxa ay rabaan markaasi sheega oo aan waxba qarsanin, laakiin kuwa markaasi waxaa jira, ayuu yidhi, rabaa kala goynta dalkan, sidoo kalena aamusan oo markaasi aan hadlaynin. Haddaba Xamse Cabdi Barre waxaad moodaa in markani dagaalkani uu yahay ka gadaal ka riixaya. Waxa uuna hadalkani ula jeeday duulaanka markaasi dowladda dhexe ay ku qaaday Puntland ayuu dabcan daba socday, isaga oo markaasi hadalkiisa uu ka muuqdo inuu yahay mid u diyaarsan burburinta maamulkaasi Puntland ka dhisan, sidoo kalena ku hadlaya afka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Haddaba warar xasaasi ahaa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Xamse Cabdi Barre oo si toosa markani uga hadlay duulaanka dowladda dhexe ay ku qaadaysa Puntland iyo xilligani waxa ka soconaya deegaano ka tirsan kuwa Puntland. Duleedka magaalada Garowe caawa xaalad cakiran ayaa ka taagan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa abid ayaa la dareemayaa, waqti walbana baaruudda ayaa qarxi karaysa. Jaamac Takar oo dowladda dhexe markani u wakiilatay dagaalka Puntlandna magaalada dusheeda sare ayuu taagan yahay oo waxa uu doonayaa in magaaladani uu xoog ku galo. Wararka ugu dambeeya ayaan jeclay muuqaalkan inaan ku faahfaahino. Soo dhowaada muuqaalka, noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambayn afka furtay, waxa uuna markaasi bannaanka keenay rabitaanka dowladda dhexe iyo sidoo kale qaabka ay caloosha wax ugu hayso maamulka Puntland. Markii hore dowladdu qorshaha ay waddo aad looma fahansanayn, hase yeeshee waxaa la ogaa oo keliya daabulista ciidamada kala gedisan iyo hubka la geynaya deegaano ka tirsan kuwa Puntland, qorista ciidamada iyo dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen siyaasiyiin la saf ah dhanka Villa Soomaaliya oo ka soo horjeeda maamulka Puntland. Laakiin markani Xamse Cabdi Barre waxa uu ku hadlay afka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi dadkaas waa dad cuqdadaysan, waa dad shisheeye kalkaalaha, waa dad markaasi doonaya kala goynta dalka Soomaaliya. Hadda ogow, Somaliland oo aqoonsi ka heshay Israa'iil Cabdiraxmaan Cirro oo Tel Aviv tagay, heshiisyo waaweynna la saxiixday madaxdaas dalkaasi Israa'iil, waa uu difaacay oo kama uusan hadlin. Weliba waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo waxa ay doonayaan sheegta oo aan waxba qarsanin, halka Puntland uu ka dhigay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi Puntland waxa ay yihiin kuwa doonaya kala goynta iyo sii kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Hadda Puntland aqoonsi caalami ah ma aysan cid kale la gelin, ma aysan ku dhawaaqin inay gaar u go'ayaan oo gooni istaag yihiin. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in danahooda ay difaacanayaan, danta shacabka reer Puntlandna cid kale aysan u daba fadhiisanayn. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay goor hore in shacabka reer Puntland iyo guud ahaanba dowladda Puntland iyagu gaarkooda markaasi ay u tashanayaan, sidoo kalena inta laga helayo wax loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya. Laakiin taasi macnaheeda ma aha inay gaar u go'een oo cid kale markaasi ay ku biirayaan. Xaaladdu markii halkaasi marayso, ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa ayaa maanta toos uga hadlay. Waa hadalka sida weyn markani loo qadaa dhigayo. Xamse Cabdi Barre waxaa markani isaga uu ku suntan yahay dagaalkii Raaskambooni iyo duulaankii cuslaa ee ka dhankaha maamulka Jubbaland ee la doonaya in lagu burburiyo dhammaadkii 2024. Xilligaas wuxuu isku dayay inuu tago Kismaayo, hase yeeshee maya ayaa la yidhi oo waa loo diiday. Laakiin markii Jubbaland laga quustay, dadka shacabka reer Jubbaland ay muujiyeen midnimadooda iyo qaabka markaasi ay uga hortegayaan gardarro kasta oo dowladdu ay kula kacdo, markani dhanka Puntland ayay u jihaysatay. Toddobaadyadii lasoo dhaafayba dowladdu waxa ay ka shaqaynaysay daabulista hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo sidoo kale dhaqaalihii ugu badnaa dowladdu ay ku bixisay sidii markaasi ciidamada Puntland loo kala qaybin lahaa, iyagoo sidoo kale ay sheegeen in dhanka Gaalkacyo ee dhanka Mudug ciidankii ugu badnaa ay gacanta kaga dhigeen maamulkaasi Puntland, iyagoo tiro aad u badan sheegay inay kusoo biireen. Hase yeeshee markan waxaad moodaa in dhanka Gaalkacyo xaaladdu ay ka wareegtay oo gobolka Nugaal dhexdiisa iyo duleedka magaalada Garowe laisku haysto, sidoo kalena dhanka bari warkeed badaa. Xaaladda xilligani ka taagan magaalada Garowe ee caasimadaasi Puntland ayaa mid hubanti la'aan ah. Lama saadaalin kara sida xaalka uu noqon doono saacadaha iyo goor walba oo markaasi nagu soo aadan. Hase yeeshee dowladda dhexe waxaa markaasi ka go'an in markaasi gebi ahaanba nidaamkan meesha ay ka saarto. Waxa u weynee la isweydiinayo waxay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni ma laga adkaan doonaa oo ma la marin doonaa dhabbihii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen la mariyey, mise waxa uu la soo bixi doonaa awood kale oo dheeraado hadda aan muuqanin? Muxuu uga hortegi waayey inta aan laisla gaadhinba gudaha magaalada Garowe? Xuduudada in la xiraya ayaa dhowaan maamulka Puntland ay sheegeen war saxaafadeed ay soo saareen. Hase yeeshee waxaad moodaa in gudaha Puntland laftigeeda habacsanaan badan ay ka jirta iyo baylaha dhinac walba markaas in laga soo galo u suura gashay maanta. Haddaba Xamse Cabdi Barre waa ninka loogu hadalhaynta badan yahay. Waxaad moodaa sidoo kale in maamulkan ay ahaayeen kuwii u bixiyeyba ee magaca la yidhahda marxuumka oo si weyn loogu dacayadeeyo. Hase yeeshee madfac adag ayuu ku dhuftay, isagoo si adag markaasi uga hadlay kuna tilmaamay kuwa cuqdadaysan, xumaantu biyo dhigtay, sidoo kalena shisheeye kalkaala. Xilligani dhanka Puntland wax war saxaafadeeda kama soo bixin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni arrintan kama uusan hadlin. Waxaa sidoo kale moodaa in Siciid Cabdulaahi Deni howlo badan ay u yaallaan. Shaqada u taalla Siciid Cabdulaahi Deni markani ma aha mid yar, oo waxaa la tijaabin doonaa qaabka uu markaasi hawshan adag uga baxo ee dhexda uu taagan yahay. Sidoo kale dadka shacabkaha ee markaasi reer Puntland fariimo kala duwan ayaa loo dirayaa. Waxaa lagula dardaarmayaa inay ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo nabadda maanta ay haystaan ee ay ku naaloonayaan. Dadka shacabka ah haddii aysan midaysnayn waa la kala qaqaybinayaa, qolabana gaar ayaa loo istaajinayaa. Meeshana waxaa laga saarayaa nidaamka dawliga ahaa iyo sistamka ka jira, oo waxa ay noqon doontaa meel hayaacda ah oo dadku ay islaayaan, Dagaal beeleedyo ay ka bilowdaan, dhinac ay u socotay dhinac ka socotaan la garan doonin. Waxaa tusaale nool u ahaa oo usoo qaadan karaysaan wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo xilligana sida ay tahay. Madaxweyne markaasi laga soo bixiyey jeebka Villa Soomaaliya ayaa halkaasi la geeyey. Ma aha mid heshiis lagu yahay, sharciyad markaasi sax ah oo la ogyahay ku imaaday, ee waa mid ku imaaday rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa markaasi dowladda dhexe ay doonayso waa un caynkaasoo kale iyo in laga dhiga sidii markaasi Koonfur Galbeed ku dhacdo kale. Maantase haddii markaasi midnimo iyo wadajir looga hortegi waayo damaca qallafsan iyo duulaanka markani ku socda, waa mid iyagu ay aabba dhihi doonto, dhowaanna ay ka shallaytoon doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud falsafadda uu adeegsanaya ee horey madaxdii hore aysan u isticmaali jirin waxaa ka mid ah in deegaan kasta shakhsiyaad markaasi ka soo jeeda oo shilimaad yar uu siiyo uu u adeegsado burburkooda, isaga oo markaasi doonaya inuu iska barayeelo wax halkaas ka dhaca, hadhowna beesha caalamka iyo adduun weynaha u sheega in isaga iyo sidoo kale dadkiisa ama isla deegaankiisuna ay isku kaceen. Laakiin falsafadan waa mid markaasi u hirgashay, sidoo kalena uu ku tijaabiyey meelo badan oo ay ka mid yihiin Galmudug oo ugu dambeysay, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo markii horeba wax dhibaato badanba aysan ka taagnayn oo nidaamkiisa iyo rabitaankiisa markaasi ogolaa oo ku raacsanaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa fariin dardaaran ahaa oo dhaxalgal ah dhowaan u diray dadka shacabka ee reer Puntland, isagoo uga sheekeeyey marxaladihii uu ka soo maray duulaankii dhammaadkii 2024 ee Raaskambooni. Waxa uuna sheegay jid qodaxale ninkii soo maray ayaa laga waraystaa ayuu yidhi, ee waa inaad difaacataan deegaanadiinna iyo nabadda iyo sidoo kale horumarka maanta aad haysataan. Toddobaadkan Jimcihii hadda u dambeeyey ee lasoo dhaafay, qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Garowe ayaa arrintan laftigooda ka hadlay, iyagoo sheegay in nabadda ay u baahan yihiin, sidoo kalena dagaal ka dhaca gudaha deegaanada Puntland aysan aqbalaynin. Haddaba xaaladdu waa markani waa xaalad jahwareer ahaa, sidoo kale waa xaalad aad u mood markaa geesta kale ka fiirisa aan waxba laga qaban karayn. Wax walba waa isbedeli karayaan, laakiin sida ay wax u muuqdaan waa si aan la saadaalin karin. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gebagabayno, saaxiibayaal, khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo u diray dadka shacabka iyo dardaarankii u siiyey, inaan muuqaalkan markaasi aynu ku dib ugu milicsano.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakeraynin war dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni. Muxuu kaga bedelanya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay? Maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga wareystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda. Wiilasha yaryar shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay.
Taliyo qaybeed oo aan annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayna dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan ba asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay, war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad u malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland, Garoowe imse isbaaraa gudaheeda taallay? Intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso? Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxdaa Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garoowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlaya waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa uu lahaa, Maxamedow u kaadi, maanta yaa ku rusan meesha? Cabdullaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland ee lasoo adeegsanaya lasoo tuurayaa ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas civil war la dhex dhigo, dhibaata dhacdo, muxuu?